Wargeyska The Capital ee ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi Itoobiya uu dib uga noqday heshiiskii uu ku maalgashan lahaa 19% ka mid ah maalgashiga lagu sameynayo dekedda magaalada Berbera. Wargeyska ayaa arrintaasi ku sababiyey in dowladda dalka Itoobiya ay maalgashanayso deked ku taala dalka Suudaan. Telefishinka Bulsha ayaa si uu ugu ogaado xaqiiqda xogta uu qoray wargeyskaas waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo howlo shaqo u jooga dalka Uganda. Ugu horreyna wasiir Faratoon ayaa isagoo arrintaasi ka hadlayay waxauu yidhi:
Maya, arrintaa wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Waa arrin been ah, waa dad maxaa to ujeedo ayaan u aragnaa in laga leeyahay. Wax allaaliya wax ka jira ma jirto arrintaas. Ethiopia official ugama soo bixin, dowladdeeda kama soo bixin, dowladdeedu ma oga. Maxaa to tan kale ee qudhadkeeda Sudan iyo waxaa laga warramayo Sudan iyadana ma hayna bay yidhaaheen. Intaanu anagu ka warhayno, iyagina waanu la xidhiidhnay. Markii horena waanu ogey ba inaanay arrintaas aanay damacsanayn oo aanay qorshaha ugu jirin. Marka waa propaganda weeye, waxba kama jiraan.
Sidoo kale wargeyska The National ee dalka Imaaraadka waxa uu sheegay in Imaaraadkana uu ka noqday saldhiggii military. Warka asagana maxaad warka haysaan ka Somaliland?
Arrintaas ma hayno annagu. Waad og tahay, hore ayaa lama qarin wixii isbeddel ahee ka dhacay arrintaa. Madaxweynaha ka warramay, waa laga si wanaagsan baa arrinta loo balbalaadiyey. Arrintaas qorshihii laisla ogaa anagu wax soo daba maray ee aan ku heshiinay ee loo sheegay in dekeda maxaa madaarkaas loo isticmaali doono dhinac walba, hadday tahay wixii loo baahdo uu noqon doono madaar maxaa loo isticmaalo badeecadda iyo laga soo rogo iyo ganacsiga iyo misteriga. Haddii loo baahdo oo ay arrimo soo kordhaan looga maarmi waayana loo isticmaali karo. Wax oo ka dambeeya annagu ma hayno ilaa imarka.
Ugu dambeyntii wasiir Faratoon ayaa wax ka weydiiyey ujeeddada safarka wafdi ka socday dowladda Itoobiya, kaasi hore loo qariyey xogta safarka ay ku joogeen Somaliland, uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide.
Ise wafdigaasu wixii danaha labada dal in laga wada hadlo oo layska waraysto, oo siyaasad hadday tahay iyo ganacsi hadday tahay iyo qayb weyn baa waxay ka ahayd wafdigaasu inay arrimaha corridorka Berbera iyo wixii la xidhiidhay hawsheeda in wax la iskaga ogaado. Arrimaha siyaasadda kama marnayn. Waxay ahaayeen arrimo si wanaagsan laysu xoog waraystay, si wanaagsanna laysku afartay, waxii tashwiisha iyo wixii la buunbuuninayana meesha ka saarayay. Intaasunbay ujeedadoodu ahayd, waana si wanaagsan baan ugu dhacay.
Marka waxaa la buunbuuninaya, waxaa filaya waxaad ula jeedaa safarkii madaxweyne Farmaajo Hargeysa.
Ay xaal wixii waxalaali wixii la buunbuuninayay meelaha lagu hayay meesha way ka baxeen, mana jirin. Sidaas ayaana anay wax u dhaceen.
Aad baad mahadsantahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir telefishinka Bulsho. Waa kaaga mahadnaqaysaa waqtigaaga. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.